Guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta xarunta golaha wakiilada kulan kula qaatay guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Kulankani oo warbaahintu ay dibad joog ka ahayd ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada Axmed Ducaale Bulaale, waxaanuu yidhi:
Guddiga doorashooyinka qaranku wakhtigan xaadirkaa wuxuu u diyaargaroobayaa diiwaangelin buu u diyaargaroobayaa. Waa laba mowduuc, diiwaangelinta iyo dhicidda doorashooyinku. Iminka waxay diyaargarowgeedii ku jiraan arrinta diiwaangelinta. Waxyaalaha aanu ka waraysanay ama wax ka weydiinay waxaa ka mid ahaa guud ahaan duruufaha ku xeeran arrinta diiwaangelinta, duruufaha waaweyn ee ku xeeran iyo waxyaala lamida, iyo iyagu siday u diyaargaroobeen, sida ay sharcigii naga baxay ugu shaqeeyeen. Waxyaalahaasaanu runtii su'aalo fara badan ka weydiinay guddiga oo halkan aanu saaka ugu yeedhnay. Kulanka iyagu intaasu ha iyana waxay naga siiyeen warbixin bay marka hore naga siiyeen. Su'aalihii xildhibaanadu weydiiyeenna runtii way ka jawaabeen, waxayna sheegeen inay bilaabi doonaan horaanta sanadkan, ay doonayaan inay ka dhammaato arrinta sanadka fooda inagu soo haya, arrinta diiwaangelintu inay ka dhammaato ay doonayaan. Intaasaa kulanka iyagu maanta ahaa.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland Cabdirashiid Riiraac, kaasi oo sheegay in dhowaan ay guud ahaanba dalka ay ka bilaabi doonaan diiwaangelintii codbixiyaasha. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Si fiican baanu isugu jawaabnay, si fiican bay su'aalo noo weydiiyeen, maaragtay, danta qaranka iyo dalku ku jirto, annaguna sidii ahayd baanu uga jawaabnay. Dee waxay la tahay si fiican baanu isula qaadanay wixii aanu uga jawaabnay iyo su'aalahayna weydiiyeen. Sidii shaqadu dee ugu fiicnayd ee macquulka ahaydna waanu runtii u wadnaa. Xagga komishinka qaranku runtii dee beryahan ba uu howlgal buu ku jiray. Howlgalkuu ku jiray marba dee step bay qaadatayoo diiwaangelinta loogu diyaar garoobayo. Waxaa ka mid ah dee shaqaaleyntii gobollada oo la soo dhammaystiray, waxaa ka mid ah shaqaaleyntii dadkii hawsha fulin lahaa, jaamacadaha in lala xidhiidho, tababara in la bixiyo, ma garanaysaa, in wixii agabkii lagu shaqayn lahaa dhammaantii dee la locate gareeyo ama la helo meeshuu yaallo ama la ogaado ama la diro ama la doono, ama kii hore yaalay laga shaqeeyo, la gacan mariyo, dub loo eego. Howlaha iminka socdaa waa howlahaas, dhammaantoodna sidii loogu talagalay bay u socdaan. Wax caqabada iyo wax cilada oo ku yimina ma jiraan. Insha Allah ilahina waxaanu ka rajaynaynaa ilaa diiwaangelinta la gaadhayo oo bilowgeedu uu ku beegan yahay, weli aan la xadidin, in ay sidaa dee wanaagsan u socdaan. Marka waxaanu uun leenahay waxa weeye commissionku wuxuu diyaar u yahay inuu diiwaangelintii dalka ka qabto, waktigeedii loogu talagalayna ay ku qabsoonto. Ka dayrinaya waa sharci, dee sharci lagama dayriyo, waa sharcigii dalka u yaalay, sharci bay ku soo baxeen labada doorasho, waana la qabanayaa. Wax runtii caqabado hadda hortaagan iyo wax naga dhul yaalaana ma jiraan. Diiwaangelintuna si fiican bay u socotaa. Diiwaangelin baynu hadda ka hadlaynaa, doorashada iyo waktigeeda marka diiwaangelintu dhammaataa baynu hawshaa dub isugu soo noqonaynaa, ka wada hadlaynaa. Laakiin hadda waa diiwaangelin waxaynu ka hadlaynaa. Diiwaangelinina siyaasad male, qof wal oo muwaadaniba wuxuu doonayaa inuu kaadh ka qaato, qof kastana xaq buu u leeyahay inuu qaato, annana qof kasta kaadhka waa siinayna. Arrintaa annagu ma comment garayn karo, wakiiladaa jooga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.